Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah idinkagan imaanayo stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Barnaamijka maantay waxaynu ku eegeynaa kuna falanqeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah idinkagan imaanayo stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Barnaamijka maantay waxaynu ku eegeynaa kuna falanqeyneynaa ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed oo la ansixiyey shalay, maalinkii Sabtida ahayd ee shalay. Maantana barnaamijka waxaa igu marti ah Faarax Maxamed Cali oo ku magac dheer Faarax Blue. Faarax waa suxufi Soomaaliyeed degan magaalada tan Minneapolis, in badanna wax ka qoray arrimaha Soomaaliya. Faarax, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Dabcan waa la socotaa, baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen Sabtidii shalay ra-iisul wasaare cusub Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana barnaamij ku eegeynaa caqabadaha horyaallo iyo waxqabadkiisa, mathalan si wax u qaban doono mathalan. Su-aasha koowaadee aan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd marka, bal Cabdiweli waa nin noocee ah?
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, marka la sifeynayo shakhsiyaddiisa, waxay ku dhacaysaa inuu yahay qof Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah, aqoonyahan ah, siyaasi ah, dhinaca kalena dhaqaalayahan ah, waxna ku bartay dalka iyo dibaddaba, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Somali National University iyo jaamacadda Ottawa ee Canada ku taalla oo uu ka qaatay shahaadada MA da ee arrimaha dhaqaalaha, isla markaana uu yahay candidate shahaadada ugu sarreysa ee PhD-ga. Wuxuu haystaa experience ama khibrad 20 sannadood kor u dhaafaysa. Wuxuu la shaqeeyay hay-ado waaweyn oo caalami ah oo arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo horumarintiisa ah. Shaqadii u dambeysuu hadda hayana waxay ahayd uu ka tirsanaa Bangiga Horumarinta Islaamka. Wuxuu kaloo hore uga shaqeeyay hay-ado waaweyn sida Bangiga Adduunka oo kale, hay-adda USAID, ururka ganacsiga ee COMESA ee Africa iyo African Unionta. Soomaaliyana wax badan ayuu ka qabtay intuu joogay. Wuxuu ka mid ahaa raggii aas-aasay hay-adda dhoofinta xoolaha oo runtii ilaa ay hadda ay tahay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ku manaafacaadeen, oo xoolaha Soomaaliyeed hadduusan heli lahayn suuq iyo dhoofin, ma aysan jiri lahayn arrimo kale oo runtii xoolaha looga faa'iideysan lahaa kheyraadkooda. Hay-addaas agaasimuu ka ahaa ilaa iyo intii burburku dhacay. Waxaana lagu runtii la dhihi karaa waa shakhsi Soomaaliyeed oo leadershipkiisuna fiican yahay markaad akhrisid, maxaa la yidhaahdaa, taariikh nololeedkiisa. Waana nin runtii family man ah oo maaragtay aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sumcad ugu leh. Wuxuu kaluu yahay nin aragti dheer, maaragtay markaad dib u eegtid waxqabadkii iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dalalku runtii uu ku safray, shaqadana ku taga oo ilaa iyo 100 dal kor u dhaafaya. Marka runtii shakhsiyadda ra-iisul wasaaruhu waa wuxuu qani ka yahay experiencega iyo maaragtay iyo shaqada uu soo qabtay iyo caalamka sida uu ula soo dhiilgareeyey iyo hogaanimadiisa, qaabka markaad fiirisid ay isku daba taagan tahay ilaa iyo Soomaaliya, ilaa Canada, ilaa iyo caalamka 100 dal oo uu tegay. Marka shakhsiyaddiisu waa nin runtii saas ay isku daba taallo, lagana fili karo in maaragtay laga faa'iidaysto khibraddiisa.
Gartay. Ra-iisul wasaarahaas cusub Cabdiweli, baarlamaankuna shalay ansixiyey, tilmaamtan aad ka badisay, muxuu uga duwanaan karaa baa la isweydiin karaa ra-iisul wasaareyaashii isaga ka horreeyey ee soo maray dalka?
Waa su-aal baaxad weyn, laakiin waa kala qaadaynaa. Waxyaabaha uga duwanaan karo, xilligii kumeel gaarka ahayd waxaa jira dhowr ra-iisul wasaare oo waddanka soo martay. Waxaa laga yaabaa in kuwii hore uu uga duwnaado in xilligan aysan Soomaaliya kumeel gaar ahayn oo ay tahay dowlad rasmi ah, caalamkuna aqoonsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ka haysata taageero. Waxaa ka horreeyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa la dhihi karaa wuxuu uga duwnaan karaa fursadaha uu haysto xilligan oo ah in dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay Ay xilligan usoo jeesteen inay la shaqeeyaan dowlad kasta oo runtii lasoo dhisay. Waxaa suurtagala inuu Saacid uga duwanaan doono. Saacid waxyaabo waxaa jira lagu eedeeyey, baarlamaankuna ay ka diideen in uu inta ka hor hadla uu maaragtay yidhaahdo waxa la igu eedeeyey wax sal iyo raadle male. Waxaa ka mid ahayd Saacid waxyaabihii lagu eedeeyey in dowladdiisu ay shaqadii gudan weysay. Waxaa marka laga yaabaa tan inay isaga tijaabo u tahay, oo su-aashan runtii inta badan aan laga hordhici karin, aan la arki karo in 6da bilood soo socota in shaqada uu qabto la dhihi karo Saacid oo ra-iisul wasaarihii ku horreeya waxaas ayuu uga duwanaan karaa.
Dabcan marka maxaa caqabada ah oo haysan karo oo loo baahan yahay inuu ama ka soo baxo, se shaqo nooca ayuu qaban doonaa bay kula tahay?
Waa mahadsantaha. Caqabado badan ayaa runtii horyaala ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa ka mid a wuxuu maaragtay madax ka noqday waddan kaalinta ugu hooseysa ka jira oo uga jira liiska wadamada fashilmay hadday ahaan lahayd dhinaca musuq maasuqa. Sidaan ognahay, Soomaaliya warbixinada badan oo laga soo saari jiray ama UN ha ka soo saaran ama dadka khubarada Soomaalida ha ka soo saareen, waxaa la yidhaha waddanka kaliya oo 10kii dollar oo uu galaa oo Soomaaliya soo gasho 7 ka mid ihi ay aadi jireen dad jeebabkiis. Arrintaas waa arrin caqabad xoog leh asagana hortaalla, waxaa la rabaa inuu waddanka ka gudbiyo. Waxaa kaloo caqabada horyaalla ammaankii dalka waddanka. Sidaan ognahay, marka laga soo tago dagaalada qabaa'il oo hadda kasoo cusboonaada gobolada qaar sida gobolka Shabeelle Hoose oo kale iyo gobolka Hiiraan, iyo waxaa jirta arrin caqabada oo arrintan Al-Shabaab oo kale oo ammaanka dalka runtii dhibaato badan ku haysa. Al-Shabaab sida ula dhiilgaraan lahaa iyaduna waa caqabad ay u baahan tahay inuu si siyaasiyan ah iyo maaragtay uu uga gudbo. Waxaa kaloo caqabad ah oo asna hortaagnaan doonta dhismaha hay-adaha dhaqaalaha ama financialka, gaar ahaan sidii Soomaaliya wejigeeda maaragtay oo dhibaatada haysato uu uga bixin lahaa, oo maaragtay caalamka hadda si kale ayuu Soomaaliya ka fahansan yahay, inuu dhiso runtii bangiga Soomaaliya, dad ammaan ah loo dhiibo oo maaragtay lacagta iyo hantida dadka sida loogu talagalay u maamula. Waxaa kaloo caqabad suurtagal ay tahay inay ka gudbana ay tahay sidii loo dhisi lahaa dhismaha ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii xukuumadihii hore ay qaarkood ku fashilmeen. Arrintaasna waxaa laga rabaa isna inuu ka gudbo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo sameeyo ciidan. Waxaa kaloo la rabaa iyadana inuu maaragtay istiraatiijiyad inay caqabad noqoto ay suuragal tahay exit strategygii AMISOM loogu sameyn lahaa oo kale, sidii waddanka ay AMISOM uga bixi lahayd inuu u diyaariyo, maadaama AMISOM muddo 10 sano ah ay joogayso waddanka, xilligii 2016ka marka la gaaro xilliga xukuumaddiisu ay ku eg tahay. Runtii caqabadaha way badan yihiin, laakiin waxaa suurtagal ah haddii si cilmiyeysan iyo si experience leh iyo si wada tashi ah ay maaragtay in looga gudbi karo arrimahaas oo dhan.
Qodobkaas marka hadda aad soo hadal qaaday ee 2016ka in mathalan AMISOM say waddanka uga bixi lahayd ah, maadaama arrimaha Soomaaliya aad wax badan ka qortay, sidee ugu fiican oo inay uga baxdo ugu wanaagsan baad is leedahay?
AMISOM waddanka waxay uga bixi kartaa marka la helo ciidan Soomaaliyeed oo la wareega ammaanka dalka, isla markaana aamin ah. Aaminnimada waxaan ula jeedaa in ay lagu kalsoonaan karo meesha ay joogaan inay tahay meel nabad ah, inaysan soo yeerin waxyaabo badan oo maaragtay caalamku dhibsada, dadka qurba joogta Soomaalidana ay dhibsadeen, sida dhaca iyo kufsiga iyo maaragtay waxyaabaha anshaxumada oo kasoo yeeraya. Ciidan runtii taya leh oo markay ugu yartahay la dhihi karo waa 30,000, 30,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah oo tababaran oo mushaarkoodu meel u saaran yahay. Haddii intaas la helo, AMISOM sabab ay waddanka kusii joogi kartahay ma muuqdaan. Marka istiraatiijiyaddaas waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan runtii loo dejiyo oo dad khubaro Soomaaliyeed oo la kaashado, dadkii hore oo ciidanka Soomaaliya uu la kaashado. Waxay u baahan tahay runtii in si fiican looga fikero. Dadka Soomaaliyeed qudheedu inay ay AMISOM isku hadlayaan kaliya ma ahan, waa in la fekeraa ciidanka dadka Soomaaliyeed. Waxyaabo badanaa looga faa'iideysan karaa. Dhalinyaro badan oo waddanka, 75% dhalinyarada Soomaaliyeed ma shaqeeyaan waddanka. Taas qudhooda waa laga faa'iideysan karaa In dhalinyarada lasoo aruuriyo, la tababaro, la dhaqan celiyo, ay noqdaan servicemen, ay dadka u adeegaan, uniformka gashadaan. Runtii waa faa'iido labada dhinacba, dhalinyaradii oo shaqo hesha iyo iyagoo wadankii difaacda.
Balse
Dhinaca kale hadda markaa fiirisid, waxaa looga faa'iidaysan karaa, la dhihi karaa, Kenya waxay tiri qaxootigu ha naga laabtaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed markay gudaha ku laabtaan, waxaa suurtagala inay ay maaragtay dhinaca cadowga looga faa'iidaysto ama ay ku biiraan Al-Shabaab ama maaragtay dad kale oo ajende kale wata. Marka waxay u baahan tahay in arrintaas runtii laga fikero. Dhalinyaradaas soo laabanaya, haddaan wax kale loo heli karin, iskooladii iyo systemkii kale loo samayn karin, in looga faa'iidaysto xoogga waddanka oo ciidan loogu qoro.
Balse waxaa lagu leeyahay, waxaa dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya badanaa waxay leeyihiin AMISOM laftirkooda wadamada ciidankooda uu ka yimid, wadamadaas la isku dhaho mathalan AMISOMta laftirkooda, in aynan ogolaynba in AMISOM ay ka baxdo meesha, ciidan in la dhisana ayaga caqabad ku ah. Arrintaas maxaa ka jira isleedahay?
Waxay u baahan tahay inay dadka Soomaaliyeed u wada hadlaan si run iyo maaragtay wadaniyad ku dhisan. AMISOM iyo dalalka ay ka yimaadeen wax caqabada ay nagu samayn karaan ma lahan haddii annagu aan isku raacno inaan dhisano dalkeenna iyo inaan dhisano ciidankeenna. Waxyaabaha kaliya oo AMISOM ku filan waxay tahay in caalamka iyo dadka sponsor gareeya la tuso in Soomaaliya ay heshay ciidan ku filan ammaankeeda, khatarna aysan uga imaanaynin wadamada deriska ah. Kala shaki badana geeska ka jira. Marka waxaan isleeyahay in arrintaasi la dhihi karo dadka Soomaaliyeed xaqiiqo kama sheegin, sababtoo annagu haddaan isku ogolaano inaan dhisano ciidan, istaageerno, ciidamada joogaa meesha ma dhihi karaan waa sii joogaynaa. Ciidankuna waxay ku joogaan heshiis Security Councilka uu waddanka maaragta uu ugu soo diray, ayagaana laga dhaadhacsiinayaa berrito markii la helo ciidan Soomaaliyeed oo ammaankii dalka ku filan, oo qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka oo citizenka ah nabadgelyadiisa iyo maaragtay hantidiisa iyo sharaftiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa ammaan ku filan uu helo, ma sii joogi karaan.
Mahadsanid. Waxaad tilmaamtay caqabadihii, fursadaha uu ra-iisul wasaaraha haystana dabcan qayb baad ka tilmaamtay, balse fursadaha kale uu haysto oo uu kaga faa'iidin karo ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideyn karo, wax ma ku dari lahayd?
Fursado badan ayuu runtii ra-iisul wasaaruhu haystaa. Wuxuu fursad u haystaa dadkii Soomaaliyeed. Maanta markaad maqashid wararka ka imaanaya Soomaaliya, waxay u bisil yihiin inay maaragtay waxay fahmeen dowladnimadii iyo systemkii maaragtay dowladda u shaqaynaysay. Waxay marka diyaar u yihiin waxyaabaha marka lagu sheego runtii aad kuu dhiirigelinaya. Waxaa ka mid ah laba qof oo Soomaaliya maanta markay gudaha Soomaaliya isku qabsadaan, awal waxaa dhici jirtay in hub iyo qabiil isugu yarto. Hadda waxaa la aadaa hay-adaha maaragtay booliska iyo maxkamadaha oo kale. Marka fursadaha uu haystaa waxaa ka mid ah in runtii la helo garsoor cadaalad ah, dad aamin ah oo maaragtay loo dhiibo hantida dalka inuu maaragtay ka shaqeeyo. Wax fursadaha uu haysto waxaa ka mid ah in gobollada dhismahoodii inta badan hadda qaarkood wuu socdaa, way la qabsan karaan in dowladdu ay maaragtay ay si maaragtay maamulkii dowladda iyo gobolladu u heshiiyaan ama ay isku fahmaan in maaragtay fursadda uu ka faa'iidaysto. Gobollada qaarkood way dhisan yihiin, gobollada qaarkoodna dhismaa ku socota. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u noqonaysaa fursad. Haddii marka ay ku fashilmaan, waxaa dhacaysa berri ka maalin in gobolladii la kala furfurto oo ayagii qudhooda la aamini waayo. Marka runtii waxa dhammaantood waxay kusoo aruureysaa inay tahay inay helaan balaan iyo qorshe dadka Soomaaliyeed ay ku wada noolaan karaan, isku ixtiraamaan, garsoor cadaalada ku helaan, maaragtay ay ku helaan dad hantidooda u ilaaliya. Marka fursado badan oo wuxuu haystaa maantay oo runtii aada muhiim u ah. Wuxuu haystaa maaragtay fursad waddanka 3 sano kadib waxaa la yidhi wuxuu geli doonaa doorasho one man one vote ah. Iyada qudheeda termka uu kusoo aado fursada u tahay ra-iisul wasaaraha shakhsiyan oo ay tahay inuu uga faa'iidaysto. Marka runtii fursaduhu way badan yihiin, waxayna u baahan yihiin in dhammaantood looga faa'iidaysto si caqli iyo istiraatiijiyad iyo qorshe ku salaysan.
Ma xume ee fursooyinkaas haba ka faa'iidaystay, ma kula tahay in uu noqon doono ra-iisul wasaare shaqadiisa u madax bannaan inuu qabsado?
Waa qasab inuu shaqadiisa u madax banaanaan doono ra-iisul wasaaraha. Nin macalinka Soomaaliya waxaa la weydiiyey, sidee u aragtaa ra-iisul wasaareyaashan marna iscarsilaya marna shaqada laga eraya? Markaasu wuxuu yidhi tusaale gaaban oo dadka ka wada qosliyey, wuxuu ku yidhi, inaad ra-iisul wasaare ka noqoto Soomaaliya waxay la mid tahay adoo kooxda Chelsea tababaro u noqda, sababtoo 6dii sano lasoo dhaafay Chelsea, wuxuu yidhi, lix tababare yeelatay, Soomaalina 6dii sano lasoo dhaafay lix ra-iisul wasaare yeelatay. Marka micnaheedu taas ma aha in ra-iisul wasaaruhu berri ka maalin tagaya, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo hay-adaha ammaanka iyo law enforcementigu waxay ku wada shaqeyn karaan sharciyada u dhigan inaysan qof walba ku xadgudbin. Ra-iisul wasaaraha shaqada waa qofka rangareeya dalka, sida maaragtay executive-ka, wasiiradu asagay hoos tagaan, agaasimayaasha wasiiradiisii hoos tagaan, systemka dawliga ahi asagaa wuxuu ka yahay qofka dalka oo dhan kala wada. Madaxweynaha asagana dastuur iyo waxa u dhexeeya iyo xeerar maaragtay u yaala. Waxaan isleeyahay marka way kasoo bixi karaan. Ummadda Soomaaliyeedna xilligan khilaaf way ka daashay, marka waxay ila tahay inaan khilaaf dambe uusan soo geli doonin. Dadka Soomaaliyeedna runtii indhahay ku hayaan caalamka. Markaad fiirisid Soomaalida ku nool maanta way la wada noqonayaa, niyaddu way fiican tahay, qurbo joogta way laabanaysaa, dadka gudaha jooga xagga waxay kusoo sheegayaan warar fiican oo runtii niyadda ku dhisaya. Marka inaan ummadda la niyad jebin oo khilaaf dambe runtii la abuurin oo dastuurka iyo heshiisyada iyo maaragtay qodobada ay u kala seexdeen inay runtii ku wada shaqeeyaan waa wax muhiim ah.
Inkastoo dowladdan mathalan madaxweynahan cusub mathalan laftirkiisa Xasan Sheekh Maxamuud lagu dadka qaar ay ku xantaan in maamul goboleedyaha laftirkooda ay soo kala dhaweysanayso, haddana ra-iisul wasaaraha cusub say kula tahay inuu ula shaqeyn doono maamul goboleedyada waddanka ka jiro, ogolna in ay kamid yihiin dowladda Soomaaliya, weli dalka Soomaaliya kamid yihiin?
Runtii waa su-aal u baahan faahfaahin dheer oo ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo qofka gudaha jooga oo si rasmi ah xaaladahaas ula socda. Dhinaca kale, gobollada dalku waxay ka tirsan yihiin, waxay hoos yimaadaan Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka ah. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu maaragtay ku kalsoonaan karaa gobollada dhismahooda inay yihiin gobollo maaragtay federaalkii ka tirsan oo sida dastuurka iyo ku qoran iyo axdiyada u yaalla ay runtii ku wada shaqeyn karaan. Marka waxaan isleeyahay dhibaato badani kama imaan karto wada shaqeyn maamulada iyo dowladda u dhaxaysa ilaa la kala tirsado qaladaad waaweyn oo dhinacyada ay kala galaan. Maamullo way jiraan hadda dowladda dhinaceeda la safan, maamullo ka shakisanna way jiraan. Dadkii waa wada Soomaali, waxay u baahan yihiin in shakiga laga bixiyo oo dadkii la ishor fadhiiso, la yidhaha, war maxaa, what's going on, maxaa ka shakisan tihiin?
Shaqadaas yaa laga rabaa marka inay qabtaan?
Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada.
Haddaad Faarax adiga maanta ahaan lahayd ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay, tillaabooyinkee baad ugu horumarin lahayd ood dhihi lahayd alailahay tillaabooyinkan ayaa ugu horeeya inaan xoogga saaro oo marka koowaadba aan qaado?
Waa mahadsantaa runtii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qofka laga dhigo, tillaabooyinka uu qaadayo horta waxaa ugu horeeya xulista, marka laga soo tago ansixintiisa, wasiirada. Runtii wasiiro credible ah oo ummadana u shaqeyn kara, ayaguna magac fiican bulshada ku dhex leh, shaqadii loo dirana sida ay tahay uga soo bixi kara. Waxaa la isdhihi karaa qodobada ugu muhiimsan inay ka mid tahay Soomaaliya ciidankeedu burbursan in ciidan Soomaaliyeed la dhiso. Waxaa ku xigta in maaragtay hay-adaha garsoorka la xoojiyo, garsoor madax bannaan oo aqoon iyo tababar iyo maaragtay ku filanna haysta. Bangiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya maamulkeedana dad maaragtay ammaan ah loo dhiibo. Intaas haddii la isku helo, muhiimadda kale oo imaaneysa waxay tahay in runtii kooxaha diidan dalka in uu nabad noqdo, tusaale ahaan Al-Shabaab oo kale, lala dhiilgareeyo. Waana runtii haddii la helo ciidan Soomaaliyeed.
Lala dhiilgareeyo maxaa ka wadaa?
In waxaan ka wadaa dhinac kasta, haddii diblomaasiyad ahaan lahayd iyo hadday xoog ahaan lahayd intaba, hadday Al-Shabaab diidaan inay waddanka maaragtay muwaadiniin, waxaa jirta qaybo badan ay Al-Shabaabka u kala baxsan yihiin. Dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa ku jira Aaminsan in waddanka la haysto waxay ku leeyihiin AMISOM ayaa anagu la dagaalamayna. Berri ka maalin haddii la tusiyo AMISOM qaab ay ku baxayso, inay ay maaragtay waxay qayb ka tahay wadahadal ayaga lala sameyna. Marka waxaan ka wadaa in runtii Al-Shabaab waddanka laga sifeeyo.
Marka haddaa ra-iisul wasaare ahaan lahayd, Al-Shabaab waad la dhiil garayn lahayd, bal heshiis baa ku dayi lahayd?
Waa in lagu dayaa wax walba oo Al-Shabaab waddanka Soomaaliya looga sifeyn karaa, hadday xoog ahaan lahayd iyo hadday wadahadal ahaan lahayd iyo hadday baryo ahaan lahayd intaba.
Faarax, xaaladda Soomaaliya waad la socotaa dabcan, waana og tahay in wasiirada markii la xulayo, oo ah mathalan shaqada koowaade u taalla inuu qabto ra-iisul wasaaraha cusub, in lagu soo xulo qabaa'il, ra-isul wasaarahaas laftirkooda qabiil walba uu doonayo inuu iska dhex arko. Mar ay bataan ilaa iyo imisa mathalan wasiir ayaad isdhihi lahayd way habboon tahay in la magacaabo?
Waa mahadsantaha. Runtii wasiirada Soomaaliya dhaqaale ku filan ma haysato oo wasaarado badan iyo dad farihii ka batay loo qaybiyo. Ciidankii ayaa mushaar loo la'yahay. Marka anu waxaan is dhihi lahaa ay la muuqataa waxyaabaha muhiimka u ah oo tijaabada u ah ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah qaabka uu usoo dhisayo golihiisa wasiirada. Waxyaabaha lagu xanto xukuumadda hore inay ku fashilanta waxaa ka mid ah yaraanta wasiirada, oo runtii wasaarado badan oo aada u baaxad weyn oo la isdul saaray ay jiraan. Sida hadda wasaaradda adeeg oo kale aad markaad fiiriso, adeega bulshada, waxaa ku jirta laba wasaaradood oo aan isqaadan karin, oo mid walbaahi waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waa laba wasaaradood oo runtii aad powerful ah oo ummadana wax weyn ugu fadhiya. Marka waxay u baahnaan lahayn in laba maamul ay laba wasiir ay kala hayaan. Marka wasiirada lasoo magacaabi doono tiradooda waxaan is dhihi lahaa inaysan ka yaraanin maaragtay 15, kana badnaan 20. Micnaheedu 18 wasiir way maaragtay way qurux badnaan lahayd. Arrintan qabaa'il ku saabsanna, dee Soomaalidu ayadaa waxay ku heshiisay inay qabiil wax ku qaybsato, inkastoo xukuumaddii tan hadda ka horreysay ee runtii ay arrintaas laashay, 10 wasiir oo maaragtay wixii 0.5-ka la dhihi jira meesha laga saaray, dad maaragtay wada siman oo Soomaaliya oo isku xaquuqa ayay wada ahaayeen. Arrintaasna shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaare Saacid runtii wuxuu uga helay taageero. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxay kolley waxay u tahay inuu ka faa'iidaysto legacygaas hore oo runtii wasiiradaas imaan doona aysan noqon kuwo qabaa'il ku salaysan, laakiin wasiiro taya leh oo aqoon-yahano ah oo runtii ay habboon tahay inuu ka ugaarsado dibadda aqoon-yahanada jaamacadaha wax ka dhigo oo aan meelaha kafeega ku fadhi ku diririn oo wax badan laga fahmi karo. Waxyaabo xukuumadihii hore ku fashilmeen waxaa jira niman oon ummaddu waxba ka faa'iidin oo banaanka isaga fadhi ku diriri jiro oo wasiiro laga dhigay, kuwo kale oo capacity wasiirnimo aan lahayn. Runtii waa inuu wax badan ra-iisul wasaare isku fiiriya waxyaabaha xukuumaduhu ay ku fashilmaan oo loo dadku u nacaana waxyaabahaasa kamid. Marka tayada iyo tirada waxay ila qurxoonaan lahayd inuu dad hadda markaa fiiriyo sidoo kale waddankan Iiraan wasiiradiisu waxaa ku jirta saddex marka loo dhiga laba ka mid waa dad qofka ugu yar darajada uu haysta shahaadada ay tahay PhD. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jaban iyo China marka la isku daro wasiiradooda ayay ka aqoon badan yihiin wasiirada waddanka Iiraan. Marka waxaan rabaa in loo fikero war waddanka yaa wax kusoo kordhin kara. Waa in la helaa dad aqoon-yahana ah oo Soomaalinimadii ka go-an tahay oo ummadana u dhexeeya, oo qofka la keenayna runtii background check lagu sameeyo oo waxa uu qaban kara iyo waxa uu yahay, oo in la iska keenin maaragtay qof iska fadhi ku dirira.
Gartay. Ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed waxay imaatay xilli aad moodo inay ka daahsan tahay xilligii saxda ahayd oo laga rabay. Hakadkaas maxaa geliyey kulata?
Waxaa dhici karta inay tahay arrin technical issue, arrin farsamo ah oo ama la dhihi karo xildhibaanada ka timid ama dhinaca madaxweynaha ka timid ama dhinaciisay ka timid. Marka waa suuragal in consultation badan baarlamaanku sameeyo, in maxaa la yidhaahdaa isaga qudhiisa uu technical issue, arrin farsamo ah oo saaxiibadiisa ahayd iyo ka tirsanayd ama la dhihi karo xildhibaanada ka timid ama way u baahan tahay.
Xodxoto baarlamaankii raggii Marka ansixintiisa u baahan miya campaign yar?
Markaa fiiri sidoo kale Saacid iyo marka laga soo bilaabo runtii majority-ga madaxweynaha uu ka haysto baarlamaanka waa mid asaga dhinaciisa ku filan. Markaa fiirisid 72% ayaa madaxweynaha soo dooratay oo 190 Inuu ku yimid aan u malaynayaa. Saacid waxaa ansixisay 180 xildhibaan. Waxaa riday boqol iyo
84.
Maya, waxaa ansixisay 115 xildhibaan, 184 riday. Ra-iisul wasaarahan cusubna waxaa ansixiyey 243 xildhibaan. Marka waa la dhihi karaa madaxweynuhu weli majority wuxuu haystaa baarlamaanka oo maaragtay ku gorgortamo oo maaragtay uu haystaa. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta sida arrin kale oo ah baarlamaanka tijaabo oo ah shacabka Soomaaliyeed. Markaa fiir sidoo kale dadka ama qurba joogta oo kale ama waddanka gudaha, wararka lasoo qorayo iyo shabakadaha wararka ee social media sida Facebook iyo Twitterka, waxyaabaha dadku guuxa dadka oo runtii opinionka ummadda Soomaaliyeed in la tixgeliyana ay qayb ka tahay. Waxaa ka mid ah ma baarlamaanku ma ansixin doonaa xilliga soo socda raggii ku jira wasiirada oo yiri annagu ma shaqayn karno, shaqadanana waa ku fashilnay? Haddii ra-iisul wasaarahan uu haddana wasiiro kale usoo doorto, baarlamaanku ma ansixin doonaa? Marka arrintaas baarlamaanka qudhiisana credibilitygiisa iyo maaragtay dadku aragtida ay ka haystaan qayb ayay ka geli doontaa, sababtoo ah waxaa jira rag inta saxaafadda yimid ama yiri oo wasiiro ahaa waa shaqayn weynay ama xukuumadda waa ku fashilantay, Saacid must go. Ayagii marka hadday yimaadaan, micnaheedu waxay tahay Saacid isagu ma ku fashilmin shaqadii, waxaa ku fashilmay wasiirkii shaqada loo diray. Marka arrintaasi baarlamaanka qudhooda inay ka fiirsadaanna way tahay.
In la soo cesho wasaarada iyo wasiiradaasa ka hadlaysa.
Ummadda Soomaaliya waxaa aaminsantahay inaan la soo celin wasiiradii hore, gaar ahaan markaa fiirisid waxaa jira wasiiro dadku ay aragti fiican ka haystaan, sida Maryam Qaasim oo kale oo runtii waddanka wax badan u qabatay, mashaariicdii oo haba ugu weynaaday mashruucii 1 million go to schoolka, 1 milyan oo arday Soomaaliyeed inay iskuulka u dirtay. Marka dadku waxay leeyihiin haddii Maryan oo kale ay soo noqoto, waa qof faa'iido waddankii oo laga heli karo.
Marka waxay leeyihin qaybna hala soo cesho, qaybna yaan la soo celin.
Absolutely, dadka Soomaaliyeed intaasay aaminsan yihiin. Marka ra-iisul wasaaraha qudhiisa waxay u tahay inuu isaguna wax badan eego. Runtii waxaan isleeyahay waa weji cusub. Soomaaliya 3 sano kadib waxay u baahan tahay inay ay sida maaragtay shirkii Xamar lagu qabto oo Vision 2016 ahaa in doorasho xor ah ka dhacdo, walow dad badan aysan aaminsaneyn in xilligan wadankii oo colaada ka socdaan, dadkii kala shakisan yahay oo dib u heshiisiin rasmi ah dhicin. Marka waxaa la rabaa in ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda soo socotahay ay noqdaan dad tayo leh oo ummaddiina u faa'iideeya, mustaqbalka dheer oo hor yaallana runtii inay ka faa'iidaystaan dib u heshiisiintii, dhismihii ciidamada qaranka, maxaa la dhahaa, sharciyadii hay-adihii dhaqaalaha, dib u dejintii qaxootiga, gobolada dhismahoodii, dib u dhiska waddanka. Waa runtii mashaariic capacitygooda aada u xoog badan yahay. Marka waa inay helaan dad runtii ka bixi kara arrimahaas oo dhan.
Baarlamaanka dabcan wuxuu u wada hanqaltaagayaa badankiis ama mid walboo kamidaba in loo magacaabo wasiir wasaaradahaas hadda bannaan oo aad tilmaamtay. Marka haddii loo magacaabi waayo, kuwo badan oo filayo wax walba, wax badan baa ka suuragal ah laftirkooda. Marka maadaama ra-iisul wasaarihii hore ayagu ay xilkii kala noqdeen oo ay ka xayuubiyeen jagadii uu hayay, hadda ra-iisul wasaarahan cusubna ay ansixiyeen aqlabiyad intuusan waxna dooran shaqadiisana aanu arag, maxaa laga fili karaa mustaqbalka baarlamaanka laftirkooda? Se baarlamaanka laftirkiisa waa baarlamaan noocee ah horta?
Baarlamaanka Soomaaliyeed runtii wax badan oo waxaa jirtay qaladaada oo laga tirsanayo, wax badan oo faa'iidana way sameeyeen ay dalka maaragtay ay kusoo kordhiyeen. Laakiin arrintan ku saabsan dadka baarlamaanka ku jira wasiire ma noqon karaan, waa muwaadiniin waana noqonayaan. Laakiin in la yidhaahdo haddaan aniga la iga dhigin wasiir, hadhowte wasiirada aa keeni doontid ma ansixinayo, ma ahan wax sharciya, ma ahan, mana ahan wax Soomaalinimo iyo walaaltinimo ah. Waa in dadku isku wada kalsoonaadaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xaq u leeyahay inuu keeno cidda isaga uu rabo, aanan lagu qasbin muddo 30 cisho ah. Hadduu la dib dhaco, waxaan u malaynayaa isna kalsoonidiisii inay dib u laabato, mar labaad baarlamaanka kalsooni loo weydiin doono hadduusan 30 cisho uusan kusoo magacaabin wasiirada. Haddana fursad waa in la siiyaa oo dad aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo shaqadaas dheer oo hortaalla oo dastuurka waddanka waa qabyo, Wuxuu u baahan yahay referendum, wuxuu u baahan yahay in qaladaadka ku jira qaarkood laga saaro oo laga wada saaro, doorashada in maaragtay la abuuro environment doorasho Soomaaliyeed ay ka dhici karto oo qof walba muwaadin ah uu codeyn karo. Marka arrintaas oo dhan runtii waa shaqo aad baaxad weyn. Dadka Soomaaliyeedna waa inay kalsooni muujiyaan, waa in la taageero, maxaa la yidhaahdaa, dowladda, waa in la taageeraa ciidanka Soomaaliyeed. Markaa runtii fiiri sidoo kale 30,000 oo ciidan Soomaaliya ama 25,000, waxaa laga yaabaa bishii inaysan ku bixin lacag ka badan $6 milyan ka badan inaysan ku bixin. Waa wax runtii la awoodi karo, caalamku diyaar u yahay. Markaa fiiri sidoo kale New Deal, September shirkii Brussels ka dhacay, Soomaaliya waxaa lagu siinay, loogu ballan qaaday in la siiyo lacag ah $1.6 billion.
Gartay.
Lacagahaas haddii loo helo maareyn fiican way ku filan tahay dib u dhiska dalka, maxaa la yidhaahdaa, dib u dejinta qaxootiga, dib u heshiisiinta, dhismaha ciidanka qaran iyo mushaarkooda, dhismaha ama mushaarka xildhibaanada iyo dadka civil servantiga ah.
Gartay.
Waxaa kaloo jira lacago hay'ado kale ballan qaadan. Shalay ugu dambeysay Bangiga Africa horumarinta Africa $4 milyan ayuu sanadkii uu siinayaa, oo runtii laga codsado dowladda 9-ka maalmooda soo socota inay mashaariic ku soo diyaariso. Arrimahaas oo dhan runtii waa arrimo u baahan inaan maaragtay aysan khilaaf dhex gelin oo aysan isqa qabsi dhex gelin, oo maaragtay dadku ay u wada arkaan xilligan inuu yahay xilli maaragtay aad ay u baahan tahay Soomaaliya inay ka gudubto marxalada ay ku soo jirtay 23 sano ka bacdi. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dib u dhac aad u xoog weyn wixii hadda ka bacdi ay isku qabsadaan. Marka arrimahaas oo dhan runtii waxay ka falantaa iyo sharciyadooda iyo baarlamaanka inuusan isqa qabsan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare inuusan mar dambe isqabsan, waddankana loo diyaariyo sida hore loogu heshiiyey in 16-ka, walow dad badan ay shaki uga jirto oo ay leeyihiin ma dhici karto doorasho. Dadka qaarna wasiiro ka mid a wasiiradii xukuumadda Saacid oo aan anigu weydiiyey waxay yidhaahdeen waa ka dhici kartaa doorasho. Waxay ka dhacdaa la yidhi Mali oo Alqaacida qabsatay laga sifeeyey, waxay ka dhacday tusaale ahaan oo kale Somaliland oo maaragtay iyadu madax banaani sheegatay. Arrimahaas oo dhan markaa fiirsid lama dhihi karo Somaliland xisbiyaa ka jiray, Malina dowladdii oo dhisan ayaa dhacday oo maaragtay qabaa'il sideen oo kale uma gogo'in dadkii. Marka waxay u baahan yihiin in shuruucda xisbiyada la sameeyo, siyaasaddii guud ee waddanka la sameeyo. Arrimahaas oo dhan runtii arrimo jiif iyo maaragtay iska qabsi u baahan ma ahan.
Marka Soomaalidu ha tashato, dowladduna ha dadaasho.
Absolutely.
Waa mahadsan tahay.
Waa xilli waxaa lagu jiraa runtii aada u dhib badan. Ummadda Soomaaliyeedna haddaysan xilligan ka faa'iidaysan, waxaa runtii imaan doonta xilli aan ku murano war Soomaaliya ma annagaan lahayn, oo waddanku uu noqdo waddan waxa la yidhaahdo in sovereignty-gana ama madax banaanidani nalala wadaago haddaanan runtii aanan isku tashan dadka Soomaaliyeed. Waana arrin runtii aada u dhib badan. Caalamkana runtii wuu kugu daalaya haddaadan ka faa'iidaysan marka dhiirigelinta iyo energy-ga iyo taageerada lagu hayo.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Faarax Maxamed Cali, waa suxufi Soomaaliyeed, in badan arrimaha Soomaaliya ka qoray. Barnaamijkeeni gaarka ahaa maanta aanuna ku eegeynay ansixinta iyo shaqada hortaalo ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Axmed, Cabdiweli Sheekh Axmed ayay intaas noogu eg tahay barnaamijkeena. Inta kulanti dambe aanu mar dambe hawada ku kulmayno, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.